Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax aheyd oo guriga loo hagaajinayo oo guriga guri cusub laga soo saari rabo. Yaa wiilashan marka daaha la ii xiraayo waa ogeydeyna umaleynayaa. Videoga anaa gacanteeda ku duubay, kadibna dee waa taa xanuunsado isbitaal aa galay. Videoganeet waxaa dhamaystiri doonaan Mumtaas iyo waxaa dhamaystiri doonaan iyo Naciima dhamaystiri doonaan. Weliba muuqaalo badan ay ii duubeen, muuqaalada way iga dhadhilid galaasmeen, fahanteen? So marka anyways, miiska fadhiga waaye, waa la xirxiri doonaa. Kaal iska arag videoganeti intiisa dambe waa in ay duubeen gabdhaha. Marka alxamdulilah, ilaah kheyr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo Naciime iyo Mumtaazba, because ayaga intaasiti ii dhamaystireen oo guriga wixii ka dhinnaa markii la keenay ayaga ii hagaajiyeen. Naciimana sidoo kale wiilkeyga xitaa ayada ii heysay 8da beriya isbitaalka aa ku jiray. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, walaal jira Allah ka dhigo, ma fahanteen? Ii sheego xoogeedana Allah u barakeeyo. Waa dareemi kartiin hooyo wadanka oo qurbo nacas ku ah oo haddana ku xanuunsatay oo marxaladda ogaanta ee ka martay yaa oo ilmo yarna uu u joogo, ma fahmaysaan? Walaahi Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilkeyga inta isbitaal ku jiro dhan ayada ii heysay yaa. Soo marka inaa qofka bini aadamka u mahad celisid way wanaagsantahay, soo maha? Inkastoo aniga ayada aanu iska mudneen wax mahad celin ah, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa haddana alaabtaanaytiyaa la duubooyayaa kugu dheh, camera woman aa la iska dhigay. Kaala iska arag fiidiyoyada way badnaayeen, weliba markii oo fadhiga la hagaajinayay oo roogii waxaas la dhigayay Mumtaaza duubtay, laakiin waa delete gareysmeen dee fiidiyoyadii waa ii dirdirtay, waaba delete gareysmeen intaana soo hartay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Ani caafimaadkayga Ilaahay dib iigu soo celiyey. Caafimaadka waa muhiim, ma fahanteen? Ilaah rabbi raxmaan inta xanuunsan ilaah caafimaad sareeca sii. Bini aadamka markuu laxaadkiisa uusan kala dhantaalneen uu caafimaadkiisa qabo ma dareemayo, laakiin markuu xanuunsado unbuu dareemaya inuu caafimaadka shay qaaliya uu yahay. Soo marka qof walbo Ilaahay caafimaadkiisa uu dhammaystiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale oo gurigeyga dib iigu soo celiyey. Gurigeyga oo weliba waxaa u imaaday oo dee bismillahi raxmaan raxiim alaabta in la ii kala dhigdhigay. Ilaah dad la-aan hana dhigan rabiyo, walaahi bilahi talaay. Yaa ana horta qof iska bulsho aha ahay, meeshii aan joogo yaa dhinacyadeyda waa la joogaale, garabkeyga waa la joogaale, ma fahanteen? Qof xirxiran maba ihiba, qof iska furfurana ahay oo dee iska masaakiin oo iska masaakiin. Masaakiinnimadeeda anima sheegi kara, ma dadka ay sheegi kara inaa bahal shaydaamada ahay iyo inaa bahal dee yaa miskiin ah ahay, intaba anima sheegi kara, soo maahan? Alaabtan waa alaabtii aa iskugu diyaarinayay umusha, laakiin Ilaahay ma uusan dhihin, ma fahanteen? Aniga waxaa rabay inaa isku diyaariyo umusha, waxaa is dhahay 12aad bisaa kuu hartay iyo 11aad isdiyaari umusha, isku diyaari, qolkaada hagaajiso, qolkaadoo kaala aragaa ku dhali doontaa adigii beebigaada yaa. Laakiin Ilaahay ma uusan dhihin, maahano? Yaa qofka biniaadamka qofkana si u tashanaa, Ilaahayna taladiisa siyee tahay. Wax walbana anagoo xabiibiyaa noola qoray inay qadartaas igu dhacdo way ii qorneed, in ii sheego enetio intaana 9ka bilood gaarin ka hor inaan dhalo way ii qorneed. Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu ii keenay oo dhan oo igu dhacay oo dhan yaa Ilaah ugu mahad celinayaa marba haddii aan lugihiyga ku taaganahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Soo markaa sariirtan madaxeeda wuu xun yahay, sariirtan madaxeeda waa la bedeli doonaa, ma fahanteen? Laba madax aa la keena, madaxan iyo madaxii hore. Soo markaa already waa la bedeli doonaa. Ninka wuxuu ibalamiyey maanta Arbaco aheed oo ibalamiyey, I don't know wuxuu u keeni waayey, laakiin asagaa ka sugaa mida ugu dabaaraya taas maa, ma fahanteen? Yaa ana xoolahayga waa xisaabsan yihiin, si kale mataqaanide, xoolahayga waa xisaabsan yihiin.
Sariirtan hadda waxaa arkayseen videogan mid ka horeeyay oo waxaa arkayseen oo madaxa la geliyay. Haddana madax waa laga soo saaray, madax kale madaxa hadday gelinayaan sariirta. Armaajadana waa taasaa, armaajadan waa la xirxiri doonaa. Armaajada xitaa laba albaab oo muraayad lahaa u rabi ani, waxay kasoo dhigeen hal albaab oo muraayad, albaabka kalena bilaa muraayad ay kasoo dhigeen. Waxaan ku yiri, dee waa sidee, maxaa ka wadaan camal yaa, waa maxay walaalo sidaas sameynaysa? Hadda baa wuxuu keenay madaxaan uu keenay, madaxaan si uu iskugu cucuusan yahay korkaasiiti, si oo hagar hagar ku jirtay usoo sameeyeen. Soo marka waa kaa bedelaya igu dhaheen. Hadda madaxaasa sariirta iigu jiro yaa, insha Allah marka ii keenaan waan iila soo wadaagayaa, dee muuqaal baan iiga soo duubayaa yaa. Laakiin markaan oo alaabtasaan loo hagaajinayay, yani waa maqnaa, isbitaalka ku jira markaasiiti. Anyways, hadda qeybta armaajaday xirxirayaan, waa arki doontaan. Armaajadana labada albaab iyo muraayada kusoo wada baxee. Koomadiinadana waxaan u dalbay qolka Salmaana u dalbay, laakiin qolkeyguuba dhigayba ninkii. Qolkeyga kuma soo baxayo koomadiinadan. Koomadiino kale oo kaala araga isku dhuuq ah aa rabaa sariirtaas inaan u dalbo. Qolkaneet waxyaalo badana ka dhiman, insha Allah inaa decoration gareeyaa rabaa. Waxaa rabaa in aan sameysto miiska tawleedka oo make up ka ah yaa, kaale iska arag, inaan kala kiciyo qolka, qol VIP ah aa kasoo saaro, ma fahanteen? Soo markaa insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa siduu kusoo bixi doono qolka, laakiin hooshiisa ma dhowaa, ma fahanteen? Maadaama hadda dee aan qalanahay oo dee alaab iyo waxaas aana soo gedgedi karin, laakiin waan soo dhamaystiri doonaa insha Allah goortay ahaato. Soo marka hadda armaajadu xirxiraa, laakiin ani armaajada citya kugu dhahe ma ku qanacsani, because albaabkeygii hadda ii keenaan oo kale waa dhag, ma fahanteen? Waatanaa muraayadaana dalbaday ani, labadan xabo muraayadaa dalbaday. Armaajada labadan xabo muraayada haddii la geliyo oo kusoo baxaa, kaala arag, hadal iyo hugun toona ma kareyso. Laakiin armaajadan oo laba xabo muraayad la gelinin oo hal dhinac ay caadi ka tahay, I don't like it, ani kamaana helin, laakiin waa ka sugayaa goortay ii keenayaan. Albaabka kalena waaba kanaasaan uu egyahay aa lagu dhahay, sidaan uu egyahay, waa ka sugayaa, iga sugo igu dhahay, anaa kuu keenayo, waa lagaa bedelaya insha Allah goortay ahaato. Daaqadana waa aragtaan, waa bilaa daah. Videoganeeti haddii aa ka hesheen, like gareeya, share gareeya. Videoga kale intaa ku kulmeen, saas iyo nabadgelya, bye bye.